Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh iskugu kaayo keenay mar kale inaan yacni ku kulanno xafladdani qaadhaan ururinta minaaradda Masjiduljaamic Almakfira, annagoo oo joogna masaajidkii Jaamic Almakfira ee ku yaallay Boorama, xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Ilaahay mahaddii weeyaan, minaaraddii labaadna gebagebo ayay ku dhowdahay. Dadka wixii ka qayb qaatay ee muxsiniin ahaa ee na garab galay ee halkaana soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yowmalqiyaamo inuu ugu beddelo guryo jannada ah au Ilaahay uga dhiso ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Annagana aad iyo aad bay noo taageereen oo yeedhkayagii way soo ajiibeen. Ilaahay waxaan leenahay ha ajiibo jannooyinkooda, yacnii maalinta yowmalqiyaamo Allaha ugu daraan leenahay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqaynaa gabdhihii nagala qayb qaatay dhismahaasi iyo ciddii marka hore nagala qayb qaatay ee ay ka mid ahayd Nimco Rayaale Xoosh oo dhowaan iyaduna lacagna soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay Ilaahay guri jannada ha uga dhiso, iyo Cabdi Muuse Cali Muuse Shire oo isaguna nagala soo qayb qaatay oo maxaan ku dhahdaa marmarka isaguna nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan oo ka baraka badan Allah inagu beddelo, beddel khayr leh Allah inagu siiyaan leenahay. Annaguna waa nii mahadnaqaynaa. Wixii aad qabateenna waa la arkayaa maanta oo gacanta ay ku dhacday. Waa taa Ilaahay nagu asturay ee aan ka shaqaynay ee iminkana socota. Waxa yaree noo dhiman waxaan niga rajaynaynaa cidda muxsiniina ee damqanaysa ee Ilaahay agtiisa wax sii dhiganaysa, wax sii hormarsanaysa. Dadka waxaa jira qaar waxa ay haystaan xagga hore aakhira sii dhigta. Cidda wax sii hormarsanaysaana waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay nala gebagabeeyaan intaa hadhay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu waxay hayaanna u barakeeyo, wax khayr lana soo siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Mar kale waxaan ugu darayaa yacni mahadnaqa Cadar Diiriye Akaal iyo Maryan Xuseen oo iyaguna qayb weyn nagala qayb qaatay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta yowmalqiyaamaha inagu daro, awlaadda ha inii barakeeyo, maxaan ku dhaha caafimaad siyaadana Allah ini siiyo ayaan inigu darayaa insha Allah. Halkii aad yacnihii nooga soo saarteenna Allah inii barakeeyaan leenahay. Kolley intaa ka bacdi waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddida masaajidka Jaamic Almakfira mid ka mid ah oo Injineer Axmed Xoosh ayaa isaguna kelmaddiisaan siinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey inaan halkan isku imanno, inoo suurtogeliyey inaan qabanno howlo fara badan oo ina soo maray oo dhismaha miskiidku ah ka mid ahaa. Iyadoo halkan waxay jirtay iyadoo cidlo ah oo jago bannaan ah inaynu bilownay, maantana waxaan joognaa gebagabadii minaaradii ugu dambaysay. Intaa waxaa ka qayb qaadatay oo nala qabatay dad muxsiniin ah oo wuxuuga xagga hore marsaday, xagga dambe marsaday, oo xagga hore marsaday oo meel wax dhigtay. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nala qabtay ee muslimiinta ah ee ka qayb qaatay miskiidka dhismihiisa, ugu dambayntiina minaaraddaa qayb ka qaatay. Waxaa ugu dambeeyey dadka ay magacaabayaan Nimco Xoosh ka mid tahay, Mustafa ka mid yahay, Cadar ay ka mid tahay. Intaasi waa intii ugu dambaysay ka qayb qaadatay. Iyagana waxay baxsadeen. Waxaan leenahay siduu kuwii horeba aan lahayn, waxaad horumarsateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, inta awlaadin awlaaddii ha ku barakeeyo, caafimaadka Ilahay idinku siyaadiyo. Ducaan dee idin soo diraynaa, annagu ducaan haynaa, duco waxtar leh ducaan dee idinku daraynaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, ha horrayso ama ha dambayso, rag iyo dumarba, intii ka qayb gashay khayr Allah siiyo. Waxay baxsadeen arrin iyo adduunba miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, kafaa bihi, wasalaatu wasalaamu calaa man la nabiy bacd, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk. Runtii maxaan kula sida ay sheegeen guddiga qaarkood, Ilaahay baa subxana wa tacala ugu horreyn mahad leh. Waa dhammaystirkii minaaraddii u dambeysay ee Masjid Jaamic Almaqfira. Runtii waxaan maxaan ku dhaxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa cid kasta oo ku darsatay, maxaan ku dhaxa weeye, maxaan ku dhaha dhismaha masaajidka waxtar, maxaan ku dhaha ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, waanu u ducaynaynaa. Waxaa runtii si gaara aniga maxaan kariiraash ahaan iiga soo codsaday duco Cabdi Muuse iyo gabadha Nimco Cali Muuse Shire iyo Nimco Rayaale oo Sweden jooga. Runtii waxaan leenahay waxay calooshiinu tabayso ee aad caloosha ku haysaan Ilaahay subxana wa tacala ha idiin aqbalo oo khayr leh insha Allahu tacaala. Meeshaad ka soo saarteen Allah idin buuxo. Inta kale ee maxaan ku raxay magacyadooda ay guddiga qaar kale sheegeenna waxaan leenahay sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala meeshaad ka soo saarteen Ilaahay ha idiin buuxiyo. Masjidkuna maxaan ku raxay dhismihiisu wuu socdaa. Waxyaalo kaloo runtii badan oo aanu masaajidka aawadii aanu ugu fikiraynaa way jirtaa. Dee marka xilligeeda gaadhaan idinsoo maxaan gaadhsiin doona, lakin imika waxaan doonaynaa wixii kale ee Ilaahay subxana wa tacala idiin soo dhiibay idinka iyo khayrkiinba inaad beydka Ilaahay kula soo baxdaan. Annaguna maxaan Ilaahay hortii meeshii aad ugu tala gasheen oo qiimo badan iyo halkaanu joogno arkaysaan maanta inuu sibir hortayda ka qoyan yahay iyaanu doonaynaa maxaan ku raxwey idinku darno. Waanad mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan halkanan joognaa waa Masjidulmaqfira. Waxa weeyaan waxaan ka bilownay salkaa yare hoose eed arkaysaan ee ciidda ku dhow. Maantana waxaan maraynaa minaaraddii u dambaysay inay gebagaba tahay. Waxa weeyaan muxsiniintii ka soo qayb gashay ee halkaa ka soo qaaday ee halkaa gaadhsiisay, Ilaahay jannada daaro cirka gaadha, cirkiiyo dhulkaba leeg Allah ugu bedelo oo ha siiyo. Intan u dambaysay gabdhihii nagala qayb galay ee minaaraddaa nala kiciyey iyadoo meel gaaban naga taagan, waxa weeyaan rag iyo dumarba dadkii nagala qayb galay waanu mahadnaqaynaa, mahadnaq baan u diraynaa, ducaan u diraynaa. Dembigiinna Allah ku dhaafo, daaraha jaarnadana Allah ha idiin dhiso. Waxa weeye halkaad ka soo saarteenna Ilaahay ha idiin buuxiyo. Waxa weeyaan iminka wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro. Intaasi markay naga dhammaato miskiidka waxaan u bandhigaynaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan ma dhammaanayo. Waxa weeyaan fooqii kale inaan ku darro ayaan ku rajo weynaay. Cidda aan wax ka sugayna inay nahmadgelisaan rabnaana waa intaa muxsiniinta iyo muxsiniinta kale ee jirta ee aan ka rajaynayno inay iyaguna kicin doonaan oy odhan doonaan bilaaba haddaba waxaanan idiin haynaaye. Waxa weeyaan waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Muslimiinta ciddii nagala qayb gashayba waanu mahadnaqaynaa. Jasaakallah khayr, dembigiinna Allah ku dhaafo, daara jannada Allah idinka dhiso. Waxa weeyaan annaga dee ducun baa nala gudboon. Waxaad noo dhiibteenna halkaan marinayna waad arkaysaan, ma anaan khasaarin, ma ay garab marin meeshii aad ugu tala gasheen, way idiin muuqataa. Sidaas iyo salaam baan idiin soo diraynaa iyo duco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Odayaasha iyo culimada iyo injineerada iyo maxaydan markaas walaalkeen Riiraash dhammaan way aad bay u mahadsan yihiin, si fiicanna way u hadleen. Hadalkana looma hadlo, anaa hadhay, laakiin maxaydana waxaan leenahay annaga oo guddidii masaajidka waxaan leenahay Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka iniigu dari insha Allahu tacaala. Waxaad Ilaahay dartii ula baxdeen, Ilaahay dartii baanaad ula baxdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad naftiinna u horraysiisataan min khayrin oo khayra oo xoola ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahay agtiisa waxaan aad dhigateen, Ilaahay agtiisa maadaama aad dhigateen waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay baan waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Abaalmarinta Ilaahay baa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaydan markaas waxa aad samayseen eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u samayseenna maxaydana mahadnaq ayaan annagu iniga soo diraynaa. Man lam yashkur illaaha laa yashkur illaah, man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Markaasaa darteed waan inii mahadnaqaynaa dhammaantiin, dadka magacdooda la sheegay iyo intaanan magacdooda la sheegin dhammaantood waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allaha muxsiniinta meel kasta ay joogaan dhammaantood waan salaamaynaa walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anu horta waxaan ahay ninka muxuu ahaa qasnada masaajidka ay guddidaasi u magacaabatay ay u dhiibtay baan ahay. Sidaa awgeed horta Ilaahay uu nagu asturo, waad aragtaan inaanan meel kale loo leexin oo dee indhihiinaba ku arkaysaan.
Kabacdigeed dee waan idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaan la kulannay, awal waxaan arki jirnay mataqaanaa islaantidhaa odaygayga ugu dara, laakiin maanta waxaan u joognay odaydhaa islaantaydii oo dhimatay ugu dara lacagta oo noo keenay, halkan noogu keenay. Marka walaalayaal, mahad lama koobi karo. Idinkaa masaajidkaa dhisay, idinkaa bilaabay. Kabacdi waxaan idinku salaamaynaa salaata islaamkaan kusoo gebagabaynayaa. Waan idiin mahad celinaynaa, mahad aad u qaaliya walaalayaal, iyadoo mawlaca meeshaasi oon waxba ka dhisnayn iyaad mataqaanaa bilowdeen, iminkana aad ku dhammaystirteen oo ah minaaraddii ugu dambaysay halka marayso, masaajidkana aad arkaysaan halka uu marayo. Marka walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Ninbaa xataa maalin dhawed Jabaan lacag ka soo diray walaalayaal, oo mataqaanaa halkaa ka soo diray. Dhammaantiin waxaan idinku ducaynaynaa, ducaan idinku ducaynaynaa sida aad masaajidka mataqaanaa u dhisteen, Ilaahay idinkana mataqaanaa guryihiinna jannaha uga dhisa walaalayaal. Waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu halkuu joogay waa la ogaa, maantana halkuu taagan yahay waa la ogyahay. Waxa weeye, waxaa jira wax dadka waana laga qaaday, meel hay mareenna ma ogin la odhan jiray baa jiray. Annagu wixii aan qaadnay waa kuwa muuqda, waa kaa muuqda miskiidku, waa wax muuqda weeye. Halkay joogto waa la arkayaa, meel waliba waa laga soo diray lacagta. Xisaabteeda annagu garanba mayno. Miskiidkaa wixii galay Ilaahay unbaa garanaya, annagu ma garanayno. Meel aan laga soo dirin Afrika iyo Aasiya iyo Yurub ma jirto. Taasina waxa weeyaan waa dadka muxsimiinta ahee Ilaahay halkaa wax sii dhiganaya weeyaan. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa intii ugu dambaysay ee annaga oo war malaha dadku waybay niga caajiseenoo haddeed waa waxba mataqaanaa hawshani socon maysa, welwel nagu jiro. Kuwii haddana nabaaradaa maanta socota mataqaan naga soo caawiyey ee lacagtaa soo diree maanta halkaa ay gaadhsiiyey iyaan aad ugu mahadnaqaynaa. Labada gabdhood ee hore, gabadha dambe ee uu riiraashimanka sheegayo, ninka la yidhaa marmarka lacagtiisa noo soo diray, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa oon ugu ducaynaynaa wax hal alliya wixii hay rabeen ee calooshooda ka rabeen inay helaan oo khayra ayaan ugu rajaynaynaa. Ta kale inay Ilaahay guryo jannada uga dhisaan u alla baryaynaa. Annagu waxa weeye taas baan sheegaynaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, salla calaa rasuul. Intaa un baan kusoo koobi lahaa baan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.